Maxaa ka soo kordhay xaaladda garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium iyo xaaladda ku waxyeeloobay shaqaaqadii kala dhacday? Muuqaalkan ayaan kugu soo koobiya, dhammaantiin soo dhawaada. Tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayay galabta shaqaaqa ka dhacday kadib ciyaartii u dhaxeysay Hirshabelle sidoo kale maamulka gobolka Banaadir xulka matalaya. Dad ayaa ku dhaawacmay shaqaaqa ay sameeyeen qaar ka mid ah taageerayaasha garoonka ku sugnaa. Sidoo kale qaarkood naqaska ayaa ku xirmay, waxaana goobta laga qaaday iyaga oo wax dareen ah ama ogaal ah aanan lahayn. Gaadiidka caafimaadka gurmadka degdega ah ee halkaas yaalla ayaa looga daabulay bulshadii ku waxyeelooday amaba naqaska uu ku xirmay iyo kuwii dhagxaantii dhaawacyada uu ka soo gaaray ee gudaha garoonka ku sugnaa. Dadka dhaawacmay waxaa la sheegay inuu ku jiro mid ka mid ahaa garsoorayaashii ciyaarta markaasi maamulkeeda qayb ka ahaa. Ciyaartoyda qaar waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dhagxaantii ka imaanay dhinaca taageerayaasha waxyeelo ay ka soo gaartay. Sawaxanka iyo buuqa ka dhacay garoonka waxa uu bilowday kadib markii laba ka mid ah ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir loo taagay calaamadda casaanka oo toos ah. Sidoo kale Hirshabelle waxaa laga siiyay hal casaan ah iyaduna. Tababaraha xulka kubadda cagta Hirshabelle waxa uu gacan qaaday mid ka mid ah ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir. Si toos ayaa garoonka looga saaray. Wixii xilligaa ka dambeeyayna shaqaaqada garoonku ay bilaabatay. Sidaas ciyaartii way ku socon waysay, guud ahaana waa la joojiyay. Saddex qodob ayaa suurtagal ah in la sameeyo maadaama ciyaartii ay joogsatay. In la ogaado taageerayaasha bilaabay shaqaaqada garoonka ka dhacday, sidaas in dhibcaha looga gaxyoobiyey maamulka ay taageerayaasha ay markaasi u sacbatumayeen waa suurtagal. In ciyaarta lagu celiyo guud ahaan waa suurtagal. Sidoo kale in dhibcaha loo kala qaado iyaduna waa suurtagal. Inkastoo aan la ogeyn sida loogu qanci doono go'aanada soo bixi doono, haddana xiriirka ayaa ka fadhiisanaya sida arrimahaas xal loogu heli lahaa. Shaqaaqada gudaha garoonka waa ay taagnayd kulamadii ugu dambeeyay. Ciyaarta ugu dambeysay waxaa jiro gabdho lagu dhaawacay dhagxaan taageerayaasha qaar ay tuurayeen. Dhagxaanta waxaa sidoo kale la arkayay in gudaha garoonka iyo meesha ciyaartoyda iyo tababaraha iyo kooxda kaydka ku jirtay ay markaasi kusoo dhacayeen. Booliiska ayaa ku dadaalay xakameynta arrinkaas, laakiin ugu dambeyn faraha ayay ka baxday, waxaana taageerayaasha banaanka looga saaray garoonka. Sidaasna ciyaartii guud ahaan waa lagu hakiyay. Tartankan waxa uu yahay mid xiiso badan, si weyn ayaa loogu loolamayay, iyada oo Galmudug ay yiraahdeen Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir maanta midkii gudbo ama dhibcaha qaata uu muhiim u ahaan lahaa. Hirshabelle waxay tegi lahayd 4 dhibcood, Banaadirna waxay tegi lahayd 6 dhibcood. Laakiin intaas midna ma aysan dhicin oo ciyaartii natiijo aan la ogeyn sida ay noqon doonto ayaa lagu kala tegay. Hoos waxaad inagula wadaagtaa xalka tartankan uu kusii socon karo maadaama foodan xilligaas ay dhici karto. Nabadgelyo.